Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan daawadayaal, halka waan wadhaa kusoo dhawaada warkeena. Qodobada idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo hanjabaad u jeediyey hogaanka sare ee maamulka Puntland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa suldaanka guud ee Habar Jeclo oo ka mahad celiyey dadkii kasoo qeyb galay shirweynaha oo halkaa lagu soo gabagabeeyey. Qodobada kale aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona hooyo Soomaaliyeed oo dalbatay in markaasi laga caawiyo wiilkeeda oo taaribay, iyo askari ka tirsanaa ciidamada Somaliland oo aas qaran Burco lagu sameeyey. Qodobada ay kuwo kale ay ka mid yihiin safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo soo saartay awaamiir cusub ayaan idinkugu haynay. U diyaar garow markale warkeen. Wagaag daawadayaal, aan ku bilowna sida hordhaca warkeenaba aad ku daawateen, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe ayaa uu hanjabay hogaanka sare ee maamulka Puntland.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay shirka maamul goboleedka Puntland uga socday magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Faysal Cali Waraabe oo ka hadlayay munaasabad ay arday ku qalin jabinayeen oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa sheegay in shirka Garowe ay iskugu yimaadeen dad uu ku tilmaamay inay ahaayeen kuwii xasuuqa u geystay shacabka Somaliland. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in hanjabaadaha kaga imanaya Somaliland dhinaca maamulka Puntland ay keeni doonaan in ciidamada qaranku ay qabsadaan magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi, islamarkaana ay Somaliland dhulka la simi doonto magaalooyinka maamulka Puntland. Waxaanu yidhi:
Maanta waad aragtaayoo shir baa ka socday shalayto Garowe, ay yidhaaheen waa wada tashiga beeshaas oo Puntland la baxday. Horta waxay iskugu tegey halkaa ilaa iyo intii xabaalaha aragteenee ee imanka mass graveska intii inoo samaysay baa iskugu tego. Waxa u horreeyo xagga hore fadhiyey ninkii la odhan jiray hiliblihii ee Morgan ayaa hor fadhiyey. Shalayto waxay ku dhawaaqeen in dagaal Somaliland lagu qaado, oo waxay yidhaaheen lix gobol baynu dignaano, lixda gobol meel ka keenan garan maayee, basheerteeriyaan ku ogaaye. Beentoodii bay rumaysteen. Lix gobol bay yidhaaheen. Waxay wigiyo dimi leeyihiin waxa weeye nabaddiinaasaa weeye ay ka masiirsan yihiin, waxba ma qabsanayaan. Colaad bay naftoodii waxay isku geeyeen, xooggeynii waxay iskugu geeyeen magaranaysa colaaddeena. Ninka inoo hanjabaya yidhi waxaan ahay wasiirka dowlaha maaliyadda waa reer Boosaaso. Ninka lahaa hala u duula Somaliland, waxaana waxaa uu keenay awooddaa siiyey. Wuxuu helay waddan aanu magaalo aanu xaq ku lahayn buu xukumaa, lacagteeda ururiya waa Muqdisho. Haddaanu Muqdisho wasiirnimo ka helin oonu dadkii lahaa aan ku xukumin, lacagtooda ku xumin, inooma hanjabeen. Horta markaa waxaa guuldarrada u weyn inoo geystay waxa weeye qoladii USC la odhan jiray ee Soomaaliya xoraysay, Maxamed Siyaad ka xoraysay, ayaa mididii waxay u dhiibtay kuwii ka xoraysay bay u dhiibtay oo jee nala dhaca, nala dhaca. Iyagii way la dhacay, inaga nagu soo socdaan. Laakiin waxaan u sheegay anagu ma nihi reer USC, SN baanu nahay iyo Somaliland baanu nahayo, gardarrada ma naqan. Ballan waxaan ugu qaadnay hadday Garoowe joojin weydo colaadeydaas, ballan waxaynu ugu qaadnay inaynu iska dhigna kutubta iyo waxbarashada aynu qabsano Garowe ayaa inoo ballanay insha Allahu tacaala. Hanjabaad bay naftii nagaga jareen, hanjabaad bay nagaga jareen. Mar waxay noo imanayaa magaranaysaa Tukaraq, marna waxay noo imanayaan Badhan bay noo imanayaan iyo Dhahar bay. Dhahar ma yimaada, waa Badhan meesha oo yimaadaane. Ballan waxaanu leenahay ballan inaanu tuulooyinka iyo magaalooyinka ka dhigeen inaynu dhulka sinaabaan ka insha Allahu tacaala shaqayn insha Allahu tacaala. Marka waxay yeelaysaan walaalayaal, brobagandaha Xamar ka socda ha maqlina. Dalkeena waadiga aragto, Jabuuti waddan yar ayaa maanta caasimada oo la yidhaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxay inaga Jamhuuriyadda Soomaaliya inoo diiday? Dalkeynaynu gacanta ku haysanaa, cadaalad baynu keenaynaa, hoggaan wanaagsan baynu keenaynaa insha Allahu tacaala. Kitaabka Ilaah iyo sunnahaynu ku xukumaynaa insha Allahu tacaala, kaasaynu keenaynaa.
Kaasaynu ku aarsanaynaa, kaasaynu qabyaalada ka teginaa, kaasa cadaaladda inoo wada. Buugan yaree gaaladu xaraqday waa tuurana insha Allahu tacaala. Allahu akbar ma leenahay? Allahu akbar, Allahu akbar leenahay insha Allahu tacaala. Mustaqbalkaasaa leedihiin, haniya jabina, haniya jabina, waa kacakufina insha Allahu tacaala. Yoolkeenna waa gaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka, walaalayaal.
Suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo oo khudbado ka jeedinayay gunaanadka shirka lasoo gabagabay ayaa u mahad celiyey dhammaan madaxdii, marti sharafkii, waxgaradkii, odayaal dhaqameedkii iyo qeybaha kala duwan ee ka qeyb galay shirkaasi.
Mahadnaq Ilaahay oo iskale. Ilaahay baynuu mahadinaynaa shirkan wanaagsan, isagaa inoo qabanqaabiyey oo isugu keen dubariday. Marka u horraysa waxaan salaamayaa dadka sharafta iyo karaamada leh ee dhawaaqayagii shirkaasu gaadhay, ee dabeedna dhawaaqayagii soo ajiibay, ee dhulka fog ka yimi, ee danahoodii soo xidhay. Raggaas waxaan leeyahay, marka u horraysa waxaan idinku salaamaynaa salaan mug iyo miisaan leh, walaalnimo leh, kalgacalnimo leh, xigtanimo leh, islaamnimona islaamnimo leh, ka soo baxday weji furan iyo qalbi faraxsan. Ilaahayna waxaannu idinka baryaynaa inaa madaxdii jirta ay jiri doonta Ilaahay idinka dhigo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waanu qabannay, waxaanu u qabannay, shirkanu waa shir nabadgelyo, waa shir nabadgelyo oo Somaliland oo dhan u furan, waa shir walaalnimo, waa shir wadaninimo, waa shir aanu doonayno beelahoo dhammi inay isugu yimaadaan oo wixii danana kaga wada hadlaan oo isku laab xaadhaan. Cid alla cid uu durayo shirkaasu ma leh. Siyaasadna waa ka mamnuuc baanu nidhi, waayo siyaasaddu howlo badan bay leedahay. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa, gurigiinni baad joogtaan. Waxaanu idinka rabnaa jireen nasiib daraa dhacdayoo shirka intii aanu doonaynay inuu joogo, dee waata la yidhi berrito loo habrood suma iman karaa. Sidii aanu u wadnay ugu talagallay, dee waa kaasoo waa isbeddel. Awal waxaanu lahayn laba waliba gaar ha u wada faqdo oo laba waliba danteeda ha ka wadaasho, oo dabadeedna dadkii isagoo isqiimeeyey.
Hooyo Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa bulshada Soomaaliyeed ka dalbatay inay ka caawiyaan wiilkeeda oo ay sheegtay inuu tahriibay.
Hooyo Ifraax Maxamuud Aw Cali waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaa ka tahriibay wiilkeedii oo aada u daayar, waxaanu gacanta ugu jiraa magafe, kaasi oo sheegay inuu wiilkan soo iibsaday, siina daynayo haddii la bixiyo lacag dhan 17,000. Hooyo Ifraax waxay sheegtay inay dhulkan haatan ay degan yihiin ay u iibiyeen wiilkaasi la haysto wakhti hore. Lacagtaasi lagu xukumay hooyo Ifraax kharashkana si ma awoodo inay bixiso. Wiilkan ay hooyo Ifraax dhashay waxaa lagu hayaa jirdil, iyada oo lasoo garaacayo ama loo soo dirayo muuqaalo argagax gelinayo hooyadan. Waxaanay ummadda muslimiinta ka codsanaysaa in laga soo caawiyo lacagtaasi lagu xukumay wiilkeedaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay hooyo islaama oo muslimiin dhibaataysan Soomaaliyeeda. Marka waxaan Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay wadeeda dhibta ha iga dulqaado. Waxaan ahay hooyo ilmo yar baa iga tahriibay, goorfiida car guriga laga kaxaystay, waan waayey. Dabeetana 20 cisho markaan la aabo, inankii yaraa saxaraa igala soo hadlay. Hooyo wuxuu yidhi, waa magafa ay haysta, lacag baa laiga doonayaa. Inankii nusbaloor ciyaalkay ku jiraan sadaqad yar uga dhisan tahay baan u iibiyey. Wixii kale islaamkaan u dhex galay iyo isbitaalkaan u dhex galay.
Lacagtii waa bixiyey, 12,300 baa layga qaaday. 2000 aan amaahday markii dambe u dambeysay, 2000 amaahday oon islahaa dee aad biyo meel aad ku qabatid. Dabeetana lacagtii markii aan bixiyan kur waraata inuu ilmo yar yahay, waa ilmaha yar iisii socon kari maaye, safaaradda Soomaaliya iyo hordhiga ha lay soo celiye. Dabeetana waxay yidhaahdeen waa yahay. Halkan sugayay aan lahaa waa laguu geynayaa ee qoladii dhulka ka iibiyana igu leeyihiin naga guur, oon meel aan u raarana aanan haynin caruurtii ayuu igu yidhaahdeen. Iyaan waayey inankii 10 cisho warkiisa waayey, isagoo ooyayuu inankii yaraa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi hooyo god baa laygu riday, god baa laygu riday, lacagayna hayna waa layga doonayaa. Markaa hooyo isoo duceey bay gurkay haystaan la hadlay. Waxaan ku maxaad ahayd? Wuxuu igu yidhi waa soo iibsaday, 10,000 baa layga soo siiyey. 10kii haddii layga soo siiyana 17,500 baan ka doonayaa. Annagu madax furashaan ka doonayna, waana soo iibsanay, dee ilmihii naga iibsa bay igu yidhaahdeen. Dabeetana waxaan ku yidhi wareedhe waxa ku iibsadana ma hayee, iga tag unba kor, waan iska dhigay telefoonkii.
Haddaba daawade, wixii karaankaaga ugu soo hagaaji nambarkan hoos kaaga muuqda.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa waxa ay soo saartay awaamiir cusub oo la xiriirta shaqooyinka safaaradda ee dalkaasi. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga u diray fariin ku saabsan cudurka coronaviruska iyo isbeddelka ku yimid shaqooyinka safaaradda ee dalkaasi Turkiga. Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid ayaa soo bandhigay qorshe ay wax kaga bedeleen shaqada safaaradda ay u hayso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi. Danjiraha oo warbaahinta la wadaagay qodobada ayaa sheegay in ay kaga gol leeyihiin tillaabooyinkani ka hortegista faafidda cudurka dunida kusii baahaya ee coronaviruska. Danjiraha ayaa bulshada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan ka dalbaday inay u hoggaansamaan fariimaha safaaradda si loo ilaaliyo badqabkooda.
Waxaanu ku qabanaynaa safaaradda dalka Soomaaliya ee ku taala magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waxaa aada loo adkeeyey oo aan la ogolayn in laba qof ama ka badan ku kulmaan gudaha safaaradda. Lambar 2, dadka u imanaya wixii aan baasaboor ahayn waxaa warqadaha lagaga qabanayaa daaqadda ku taala albaabka hore ee laga soo galo safaaradda. Qofkii warqadihiisu u dhan yihiin waxaa laga reebayaa waraaqaha, iyada oo loo qabanayo ballan dambe oo uu ku qaadanayo warqadihiisa marka loo dhammeeyo. Lambar 3, dadka u imanaya inay baasaboor samaystaan, iyaga waxaa loo qabanayaa waqti kooban oo isaga ama iyada u gaar ah oo loogu adeego. Waxaa waqtiga siinaya sarkaalka albaabka hore jooga. Dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada. Lambar 4, dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada kala duwan waxaa la qaabilayaa qofka shaqada loo qabanayo oo keliya. Qof kale oo aan shaqo ka lahayn safaaradda sinaba looma ogolaan doono inuu yimaado safaaradda ama soo raaco qof adeeg loo qabanayo. Dadka caa'iladda ah qof keliya ayaa ku filan inuu yimaado safaaradda si uu ugu dhammeeyo warqadahooda. Lambar 5, sidii horeba aan u baahinay, qofkii adeeg uga baahan safaaradda waa inuu la yimaadaa baasaboorkiisa oo asal ah. Lagama aqbali doono koobi ama sawir lagu sito telefoonka. Sidoo kale adeega lambar 6, sidoo kale adeega qofku u imanayo haddii uu ku xidhan yahay kaadhka iqaamadda uu dalka ku joogo, waa inuu soo qaataa kaadhka oo asal ah oo aan koobi ahayn. Qaybta labaad ee fariinta maanta aan halkan ku duubanno waa fariimo guud oo muhiim ah. Lambar 1, dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Turki waxaan farayaa inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad oo ay sida joogtada ah bulshada ugu soo gudbiyaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalkan Turkiga. Lambar 2, talooyinka, tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad waa in laga qaataa warbaahinta dowladda sida telefishinada, idaacadaha, jaraa'idka iyo baraha bulshada ee rasmiga ah. Waxaan uga digayaa dadku inay bulshadu inay warbixinta iyo tilmaamaha caafimaad ka qaataan baraha bulshada ee aan rasmiga ahayn. Lambar 3, dadka dhowaan soo galay dalkan Waa inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan go'aanka xayiraadda 14-ka maalmood ah ee dowladdu sida khasabka ugu soo rogtay qof kasta oo soo galay dalka dhowaan, ha ahaado ajnabi ama Tarki, iyada oo la faray in dadkaasi ku sugnaadaan goobta ay degan yihiin oo ay yareeyaan nooc kasta oo xidhiidh toos ah oo ay la yeelanayaan bulshada. Dadkaasi hore dalka ha u deganaadeen ama ha u yimaadeen ama ha ku soo galeen fiiso, waxbarasho, caafimaad, ganacsi, shaqo ama dalxiis. Xataa looma ogola in ay booqdaan goob caafimaad inta ay ku jiraan muddada xayiraadda haddii aysan jirin khatar nafeed oo ku khasbasa. Lambar 4, sidaad la socotaan waxaa la fasaxay dugsiyadii iyo jaamacadihii. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee degan Tarki waxaan ka codsanayaa inay yareeyaan dibadubaxa aan muhiimka ahayn, gaar ahaan caruurta waa in lagu dadaalaa in guryaha lagu hayo oo aan loo ogolaan inay sinaba dibadda ugu baxaan. Lambar 5, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa inay joojiyaan isbooqashada, shirarka, booqashada goobaha caamka ah sida makhaayadaha iyo moolasha iyo qabashada xafladaha jaad kastoo ay yihiin. Lambar 6, waxaa la joojiyey in salaadaha lagu tukado salaada jameecada iyo jimcaha masaajidada, taas oo ay faafisay hay-adda diyaanaad ee dalkan, waana in loo hoggaansamaa lana ixtiraamaa go'aanka dowladda. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna warkeena aad kala socotay Hadhwanaag. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, fadlan subscribe saar, soo raac wararkeena, warbixinada, dhacdooyinka, muuqaalada iyo xogaha sida joogtada halkan aan usoo gelino. Kulanka xiga intaan isku arkayno, nabaddiino.